Dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ku baro aan dhammaan dadka yani warqadda nooca kan oo kale u baahan, hooyooyinka iyo aabbayaasha ilmaha ay xanaanooyinka u dhigtaan ee ilmahoodu ay joogaan xanaanooyinka ilaa iyo gelinka dambe ay joogaan, ay Nachmittagessenka aba yani maarata maalinta cuntada ay cuni lahaayeen qadadooda ay ka cunaan xanaanada ay ka cunaan. Dadkaasaan rabaa inaan uga faa'iideeyo warqadda Antragga cuntada ciyaalkaaga ee aad u diray sida Kreisverwaltungka loo diraayo. Inta badan yani Soomaalidu waxaynu dhibaato aynu ku qabnaayno waxaa weeye yani dad un baynu hoos nimaadnayno, dadkii inakoo ay ina caawinayaan, iyagoo yani maaragtay kirooyinkeeni bixinayaan hadday doonaan, yani cuntadeeni bixinayaan, wax kasta ay bixinayaan, waxbarashooyinka ilmaheena ay bixinayaan, waxbarashooyinka innaka ay bixinayaan, baynu haddana waxaynu kasii sugnaa inay warqadihii inoo buuxiyaan, ina mataqaana sheegaan adiga. Laakiin taasu waxay kugu tahay micnihiisa mataqaanaa nabar bay kugu tahay, sababtoo ah mar kasta waxaa lagu arkaa oo aadan waxba qabsan karin qof daciifa 100%. So sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo sida aad warqadatan hadda ina hortaala aad u buuxsan lahayd, aad mataqaana sheegaan keligaa u buuxbuuxsan lahayd aad. Okay, haddii aad warqadda qalin ku buuxbuuxinaysid sidaad iyo haddii aad mataqaana sheegaan ku buuxbuuxinaysid waxaa la dhaho bahalkii aad ku buuxbuuxinaysid computer, waa isku mid. Waatana warqadda way hortaala aniga, waatana, waa taasaa warqaddii. Computerkana waan kugu tusayaa. So warqaddan sidaad micnihii u buuxbuuxin lahayd ayaan ku tusayaa mar kasta. Okay, so waxaad dhahaysaa hadda anigu halkaan aan ku dhufanayaa Öffnen mit, yacni kii aan jeclahay oo anigu aan wax ku buuxbuuxiyaan furanayaan. So warqaddii hadda waxaan kusoo furanay anigu meeshaan ku buuxbuuxin lahaa, laakiinse tusaale aan ku siinaya mar kasta haddaad xitaa qalin ku buuxbuuxinaysa waa isku midkiisa. Sidaa daraaddeed waxaad samaysaa aad soo qaada warqadaada, habka aan kuu tusayo baad u buuxbuuxinaysaa. So Vorname waxay ka soo qaadeen, yani Vorda waxay ka soo qaadeen, Vorname bay ka soo qaadeen. Okay, way soo gaabiyeenay. Nachnamehina caadi bay kugu qoranaysa. So marka waxaa kugu qoran halka kan magaca hore iyo magaca dambe. Okay, so magaca hore waxaa lagu dhahaaba Faisa, Faisa lagu dhahaaba. Okay, Faisa lagu dhahaaba, Faisa Axmed baa lagu dhahaaba. So waad ku dhaafaysaa Faisa Axmed baa, Faisa Axmed baan ka dhigay, laakiinse Faisa iyo Faisa waa isku midkii. Okay, anigu yani tusaale baan ku siinayaa. So halkan waxaad ku qoraysaa aad magaalada aad degan tahay, waddada aad degan tahay adiga, iyo lambarka gurigaaga, iyo waxaad ku qoraysaa aad Postleitzahlkaaga, lambar shan xaraf oo ay magaaladaadu leedahay, waa wada taqaaniin shanta xaraf oo ay magaaladaadu leedahay, iyo waxaad qoraysaa aad magaaladaada aad u dambaysiinaysaa aad. So waxaa ugu horaysiinaysaa magaaladaada. Horta tusaale waxaan deganahayba, waxaan deganahay Sheva is for te 54 baaba deganahayba, kaba soo qaad, Beispiel ka soo qaad. Magaalada aan deganahay waxa weeye koodkeedu waxa weeye waa 56743. Hadda tusaale ta aan deganahay oo kale, magaaladiina waa Mindig oo kale hadda tusaale Beispiel. Okay, Beispiel. Okay, so halka waxaad soo haysataa aad halka markaad maraysidna lambarka guriga markaad qortidaad bitte pointiga udhexaysay, sababtoo ah yani waa muhiim inaan iskaga kaa khaldamin koodka magaalada iyo inaan iskaga kaa khaldamin waxa la dhaho maaragtay iyo house lambarku inuuna iska kaa dhexgelin waa muhiim. Sidaa daraadeed halkan waxaad ku qoraysaa telefoonkaaga. Beispiel telefoonkaaga waxa weeye waa 017667784 no 45 camal kaba soo qaadba waa Beispiel waxa igu. Okay, number jir halka ku qori maayo, mana aqaani aan. Haddaad adigu lambarkaad leedahay raalli isku noqo. Okay, Gmailki baa kuu soo haray. Gmailki waa muhiim haddaad tahay dadka micnihiisa mataqaana active-ka oo Gmailada isticmaala. Gmail muhiim buu kuu yahay, waayo sababta ku tahay PDF yada lagu soo diri karaa, shaqooyin baad ku xareysan kartaa, wax kasta ku xareysan kartaa. So Gmail mar kasta waa muhiim. Haddaan warqadda tan aan buuxbuuxinayo, qolada ilmahaygu dhigto waxay iigu soo direen Gmail bay iigu soo direen. So sidaa daraaddeed inaad Gmail ku buuxbuuxsid muhiim buu ku yahay. Okay, so Gmailkaagu tusaale waa mahad rooxaan 33@gmail.com aba ya aba gmail.de. Okay, so haddaba halkana muhiim inoo ah, halka kan si fiican yani iila soco. Halka kan ayaa muhiim kuwa. Halka kan sida caadiga ah sugaan inii soo dhaweeye, warqadan waa inii soo dhaweeya. Halka kan waa muhiim, halka kan waa muhiim, sababtoo ah waxay kuugu muhiim tahay halkaas waxa weeye walaal, yacni waa habka lacagtaada, habka micnihi wax u bixinaysa weeye, habka micnihi mataqana wax kuu soo gelaya. Hadda tusaale ma waxaa tahay aad social micnihi Abtima lacagta ka qaadataa, social baa ku siiya, ma waxaa qaadataa mataqaana social ma Arbeits waxa weeye Losgeld weeye, Arbeitslosengeld baa ku qoran, Sozialgeld baa ku qoran. So Sozialgeldiga iyo Arbeitslosengeldiga hal meelaad kali wada saaraysaa. Sidoo kale haddii aad tahay dadka sharci sugayaasha oo sharciga sugaya oo socialka ku jira hadda, yani aba cusbow aba cusbaan, dadka sharci sugaha ah oo aan sharciga lahayn haddii aad tahay oo socialku kabo, waxaad dooranaysaa aad qaybta ugu hooseysa. Haddii aad qaybaha la mid micnihii mid ku jira aad tahayna, aadna taasaa soo dooranaysaa. So halka kan calaamadahan haddaba, halka kan iyo halkan, labadan calaamadood ayaguna waa muhiim.
Wohngeld waad garanaysaan. Wohngeld waa guriga micnihii lacag guri markaad qaadatid oo Wohngeldii qaadatid waa ku muhiim. Sidoo kale Kinderzuschlag, Kinderzuschlagaha waa muhiim haddii aad qaadatid inaad click saaratid, sababtoo ah horta Kinderzuschlag waxa weeye lacagta soo gasha ee yacni dadka shaqeeya ee ilmaha haysta lacagta ay xaraystaan oo lacagta ilmaha micnihii qofku markuu shaqeynayo ilmana haysto lacagta kabta ah ayaa la dhahaa. So sidaa daraadeed haddii aad micnihii Wohngeld qaadatidna click baad leedahay aad, haddii aad Kinderzuschlag qaadatid click baad leedahay aad, haddii aadan labada haysanba faraha ka qaadaysaa, waad iska daynaysaa aad. Okay, so halkan haddaba halkan inoo yimid, halkan kan waxaad gelinaysaa lambar Aktion number la dhaho oo adigu aad leedahay aad familygaagu uu leeyahay uu yani waad ka baari kartaa gurigaaga haddii aadan aqoon micnihii meesha uu ku jiro ayaan sawirkaaga soo qaadaya ama kuusoo calaamadinaya, iisoo sheeg. Dadaan aqoon baa jira. Lambarkaasu waa muhiim sababtoo ah yacni lacagtada mataqana meesha laga soo dirayaba waaba lambarkaaba. Yacni ileen warqadan marka buuxisita adigu ku celin maysid aad micnihi mataqana way soo saxiixayaan oo keliya, Kindergartenkii way soo saxiixayaan oo keliya, laakiinse adigu warqadda waxaad ku qorinaysaa micnihi mataqana waxay kugu qorayaan ay yani bahalkii micnihii mataqana muddadooda iyo waxaaday kugu qorayaan, laakiinse adiga warqaddan waxaa lagaa rabaa inaad u dirtidaad dadka la dhaho Ausländerbehörde ama micnihi mataqaana waxa weeye maaragtay Kreisverwaltungka magaaladaada ayaad u diraysaa. Okay, so kadib micnihi mataqaana waxa weeye lambarkaaga micnihi Aktion numberkaaga halkaan gelinaysaa, waaba micnihi 24, yani tusaale kaasaan ba iska dooranaaba Beispiel oo hore aan qof siiyey buu ahaa. Okay, oo aan micnihi qof bixiyey oo aan personal micnihi mataqaana keliya ugu diray. Okay, so halka kan waxay ku qoraysaa aad halkan inii muuqata waxay ku qoraysaa aad waa magacii ilmaha weeye, magacii ilmaha, magacii ilmaha. Halkan maadaama magacii ilmaha ku qoray sidaad waxaaba micnihii lagu dhahaaba micnihii ilmahaaga waxaaba la dhahaaba Muniir Ahmed baaba la dhahaaba. Beispiel halka kan waxa weeye waa asaga micnihii dhalashadiisii weye, ilmaha dhalashadiisii. Wuxuuba dhashay ilmaha Beispiel 23-kii bishii afraad 2019-kii buuba dhashayba, kaba soo qaadba tusaale. Okay, halka kan ilmaha micnihii xaaladda uu ku jiro, hadduu iskool oo kale ay tahay, haddii kindergarten oo kale tahay, arrintu waa kindergarten. So waxaad dooranaysaa hadday kindergarten tahay waxaad dooranaysaa micnihii mataqaanaa yani calaamadda micnihii ugu hooseysa dooranaysaa. Xilliga mataqaanaa sheega yani tan ma buuxbuuxinay sidaad. Oh, sorry. So halka kan waxaa ku qoraysaa micnihi mataqaanaa yani halka kan iyo halkan iyagaa soo buuxbuuxinaya, faraha kala bax oo kindergartenka laga rabaa inuu buuxiyo bas shuulaha. Halka kan classka uu yahay ama groupka uu yahay baad ku qoraysaa. Tusaale hadduu iskool dhigto oo kale, ma class eins ba, yani ma class zwei ba, ma class drei ba ya Beispiel. Laakiin hadduu dhigto ilmaha, hadduu micnihi arrintu ay kindergarten haddii ay tahay, arrintu hadday kindergarten tahay oo ilmaha uu kindergarten dhigto, groupka uu dhigto magac buu leeyahay. Ilma kasta groupka ku jira magac buu leeyahay. So magaca groupka ayaad ku qoraysaa. So tusaale waxaanu ku qoranaaba waxaa la dhaho Sonnen Group. Beispiel. Okay, Beispiel. Okay, halka kan halkan adigu waad dhaafaysaa aad sababtoo ah yani okay halka kan micnihi mataqaanaa waa soo ilaawayaan magaca ilmahaaga micnihi meesha aad ku qortay hoostooda waxaa kaaga muuqda micnihi mataqaanaa xilligu ilmuhu soo bilaabay. Okay, so waxaad samaynaysaa aad xilligu ilmahaagu bilaabay iyo xilliga la joogo ayaad ku qoraysaa aad halkaa. Hadda tusaale wuxuu bilaabayba 2000 iyo bishii micnihi bisha un baad qoranaysaa aad, bisha un baad qoranaysaa aad, bisha un baad qoranaysaa, bisha afraad 2000 iyo wuxuu bilaabayba 24-kii ka soo qaata, bisha afraad 2020-kii, yacni xilliga uu micnihi iskoolka ka gaarayo oo da'diisu ay ka gaarayso baad halkaa ku qoraysaa xilliga uu ka baxay. Ileen ilmuhu 6 sana loogu talagalay inuu meesha joogo oo kindergartenka micnihi mataqaana yacni 6 sano oo keliya uu ku gaari karaa. Okay, ilaa miyuu sanad joogo, ilaa miyuu 2 sano joogo, laakiin 6 sano hadduu gaaro ilmuhu kindergartenka wuu ka baxaya. So iskool baa loo wareejinaya. So halkaa waxay ku qoraysaa xilliga uu iskoolka aadaya, sanadku iskoolka aadayo way ku qoraysaa. Tusaale wuxuuba aadayaa sanadka micnihi mataqaana 2026-ka, 2026-ka wuu aadayaa. Bishana waa kuu muhiim, bishana waa kuu muhiim. Tusaale waxaaba ku qornay bishii lixaad 2026-ka baynu ku qornayba. Okay, Beispiel. Okay, so halka kan haddaba micnihi mataqaana waxaad ku qoranaysaa aad halka kan waxaa micnihi waxaad u celinaysaa warqadda markaad soo buuxiso waxaad qoranaysaa aad u celinaysaa aad kindergartenka u celinaysaa Arbeit micnihi mataqaana waxa weeye Sozialarbeitka oo kindergartenka aad u celinaysaa. Sozialarbeit kindergartenka waxay kusoo qorayaan halka kan waxa weeye mataqaana yani waxa la dhaho maaragtay bahalkii waxay yani kusoo qorayaanay yani ishtaqaasahooda, yani maaragtay house numberkooda iyo mataqaana waxa weeye sidii micnihi adigo xaggaa kusoo qortay bay kusoo qorayaan waxaas oo dhan magaaladooda iyo Postleitzahlenkooda. So halka kan xilliga la joogo hadda maanta waxaan joogaa 10-kii bisha, 10-kii bisha baan joogaa. Okay, maanta 10-kii bishaan joogaa. Beispiel 10-kii bisha ayaad xaggan ku qoranaysaa. Okay, 10-kii bisha, Beispiel 10-kii bisha afraad So ma joogno aynu 2025-ka. Sidaasna waad ka dhigi kartaa aad, sidaasna waad ka dhigi kartaa aad. Okay, so anigu inta badan saasaan ka dhigaan, laakiinse adiga sidaas waa ka dhigan kartaa aad. Okay, so halka kan waad saxiixaysaa, saxiixagaad halka ku dhigaysaa. Waa inaa halkan muhiim bay ku tahay inaad saxiixaaga ku dhigtidaad. Wixii intaa ka dambeeya waxaad leedahay mataqaana shaga haddii aad computer ku isticmaali sidaad, waxaad ku dhufanaysaa stamp baad ku dhufanaysaa. Hadduu ku yaalla kii warqadaha soo saari jiray oo drukinkii hadduu ku yaalla uu inta tana micish mataqaana waxaad ka leedahay aad yacni drukin baad ka leedahay aad. Haddii kalena micnihii alis PDF baad u daysanaysaa oo PDF baad u daysanaysaa aad yacni. Kadibna yacni waad save garaysanaysaa aad, magac baad ku qoranaysaa aad. Tusaalaan ku qorayaa, tusaale. Okay, tusaalaan ku qoray soo maaha? Okay, tusaalaheeni hadda wuu inoo yaallaa, hadda waa inoo diyaar. Tusaalaheeni saasuu diyaar inoogu yahay. Okay, magacaan jirinba hadduu magacaaba jiroba micnihi aad leedahayba iisoo sheeg, waa buuxsaday already. Okay, so videoga kan like micnihi ka ilaawinina, videoga micnihi mataqaanaa channelka subscribe gareeya. Haddaan soo furayaan qof kasta oona wax kasta u buuxsan, hadday tahay shaqo, hadday tahay mataqaana yani bilaash ayaan micnihi mataqaana yani wax kuugu tiltilmaamayaan, bilaash baana wax kugu barayaan. Sababtoo ah mar kasta waxaan aaminsanahay anigu mar kasta oo qofka bilow aadankahay oo cilmiga uu yaqaanaaba Ilahay wuxuu baray uu yani sadaqa ka bixiyo, waa mar kasta uu micnihi mataqaana waxa weeye uu anfaco oo uu sii kordho. So videoga kan dhowr qof micnihi mataqaana u share garee. Waxaad samaysaa oo sidoo kale like-ta ka ilaawin, share-tana ka ilaawin, subscribe-na hayna ka ilaawin. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.